Mudane garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Abukaate Zakariya Ismaaciil Nuur. Waxaan aniga iyo Abukaate Daahir Maxamed Cali qareeno u nahay Abuukar Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobada 241, 360, 366. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, tusmadda difaaceynu aniga Abukaate Daahir wuxuu noqon doonaa sida soo socota. Kow, difaaca ugu horeeya wuxuu noqon doonaa in aan muwakilkeena ka difaacno saxiixyo la sheegay inuu saaray dukumentiyo been abuur ah. Labo, inaan ka difaacno rasiidyo la sheegay inay been abuur yihiin, isaguna uu saxiixay, saxiixiisa uu ku yaal, waa sida ay dacwadoogu uu ku dooday. Arrintaasna inaan ka difaacno rasiidyadaas iyo waxa ay yihiin iyo haddii uu saxiixay haddii kale. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigi doonaa difaaceenna hanaanka shaqo ee laanta garoonka Aadan Cadde ee waaxda canshuuraha beriga, sida ay u shaqayso xafiiska ama laanta uu asagu madaxda ka ahaa, qaabka qaab shaqeedka. Waxaan sidoo kale difaaca kusoo bandhigi doonaa difaac ku saabsan shaabad la sheegay inay been abuur tahay, loona isticmaalay dukumentiyada qaar, iyo marag fur uu sameeyey, marag maxkamadda gobolka lagu dhageystay oo asagu shaabadaas maxkamadda keenay. Marka labada waa ka difaaci doonaa, shaabadaas iyo qofka marag furka sameeyey nafsad ahaantiisa marag furka uu sameeyey. Sidoo kale waxaan difaaceena ka mid ah in aan ka difaacno muwakilkeenna qodobada lagu soo eedeeyey, qodobada eedda ee xukunka maxkamadda gobolka lagu dhisa, ayagana inaan ka difaacno ayaan isku dayana haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan sidoo kale kusoo bandhigi doonaa difaaceenna gorfeyn ku saabsan kulmidda afar eedood ama saddex eedood oo muwakilkeenna lid ku ah laguna helay oo hal dacwo ku saabsan, aragtida sharcigu arrintaas ka qabo ayaan ayadana kusoo bandhigi doonaa. Waxaan sidoo kale kusoo bandhigi doonaa sharaxaad iyo bandhigid caddeymo la xiriiro xisaabta banki ee muwakilkeenna. Waxaan ayadana raaci doonaa haddii Ilaah yidhaahdo soo bandhig ku saabsan caddeymo kala duwan oo ayagana aan maxkamadda la wadaagi doono. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, anigoo Abukaata Zakariya ayaa qaadan doona ama soo bandhigi doono difaacyada la xiriira saxiixa, rasiidka, hanaanka shaqo, marag furka shaabadda iyo difaaca qodobada eedda iyo caddeymaha arrintaas ku saabsan oo aan soo gudbi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Inta hartayna waxaa soo bandhigi doono abukaataha saaxiibkay, Abukaata Daahir Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxa ugu horeeyo aan ku hormarayo ama difaacayga saldhigga u ah waxay tahay in maxkamadda lagu soo bandhigay rasiidyo kala duwan oo xafiiska xeerlaalinta uu ku dooday inay been abuur yihiin, hase yeeshee uu sheegay rasiidyadaas cidda saxiixday iyo saxiixa saaran inuu yahay saxiixa muwakilkeenna. Markii la joogay maxkamadda gobolka, muwakilkeena wuu inkiray, wuxuu yidhaahday saxiixa saxiixaygi ma aha. Sidoo kale markii maxkamadda rafcaanka la joogana su-aalo laga weydiiyey ayaa jira, ayadana waa doodiisu waxay ahayd saxiixaas saxiixiisa inaysan ayanu maxkamadda u sheegay. Annagana markaan ku doodaynay ama doodeenna taas ayaa saldhig u ah in saxiixa saaran rasiidyadaas aanu ahayn saxiixii saxda ahaa ee muwakilkeenna. Mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, sida aan ognahay Abuukar waa sargaal dowladeed, wuxuuna leeyahay saxiix la yaqaan oo rasmi ah oo u saaran dukumentiyada rasmiga ah ee asagu saxiixooda leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay dukumentiyo kale oo isticmaalo oo aasaas u ahaa isaga shaqadiisa, sida baasaboorada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sida daraaddeed dhammaan saxiixyada saaran rasiidyada maxkamadduna tusisay ama naloo soo gudbiyey ma waafaqsano saxiixyada rasmiga ah ee muwakilkeenna u saaran dukumentiyada rasmiga uu leeyahay ee hay-adaha dowladda ka soo baxay ama asaga uu shakhsi aan u isticmaalay intaba.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inkastoo uu maxkamadda u gudbiyey ama ka hor sheegay in saxiixyada saaran dukumiintiyadaas lagu sheegay been abuurka ay yihiin kuwii Abuukar, nasiib darro sooma bandhigin wax caddayn oo ku saabsan saxiixu inuu saxiixiisa yahay. Waayo markaad leedahay dukumiinti been abuurha la saxiixay, waa in aad caddaysid saxiixa saaranu inuu yahay saxiixii qofka aad sheegaya inuu been abuuray ama saxiixan uu leeyahay. Nasiib darrada jirta marka waxay ahayd ma jirto hal caddayn oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo bandhigay oo ku caddaynayo in saxiixyada saaran dukumentigaasi isagoo ku doodayay inay yihiin kuwii Abuukar, inay yihiin kuwii Abubakar. Caddayna maxkamadda lama wadaagin. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, way sahlan tahay in la yidhaahdo saxiix dukumenti ku yaal hebelaa iskale, laakiin in hebelka iskale inuu leeyahay la caddeeyo ayaa laga maarmaan ah. Taas ayaa ah tan meesha ka maqan, tan aan rabno inaan annagu caddaynana waa middaas. Mudane guddoomiye, waxyaabaha aan ku caddaynayno in saxiixa saaran rasiidada lagu sheegay been abuurka aanu ahayn kuwii saxda ahaa ee muwakilkeenna waxaa ka mid ah: kow, in muwakilkeenna uu leeyahay saxiixyo rasmi ah isla markaana sugan oo u adeegsaday dukumentiya rasmi ah oo aan maxkamadda usoo gudbinayno. Saxiixyadaas aan soo gudbinayno waxaa ka mid ah saxiixa u saaran baasaboorkiisa. Baasaboorku waa dukumenti rasmi ah, dukumentiyada shakhsiga qofkuu ka mid yahay, wuxuu leeyahay saxiix rasmi ah. Marka si loo ogaado qofkaas saxiixyadiisa, meelaha in laga dheegto ama laga raad raac loo baahan yahay waxaa ka mid ah baasaboorkiisa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan soo bandhigi doonaa ama maxkamadda la wadaagi doonaa warqado rasmi ah oo inta uu shaqada ku guda jiray hay'addan ama laanta uu madaxda ka yahay oo uu soo saaray ama uu saxiixay, oo xeer ilaalintuna ay haysato, maxkamaddana aan hore u gudbinay, haddana aan u gudbin doono, oo tilmaamaya ama si aan shaki ku jirin u sheegaya in saxiixa saaran rasiidyadaas uu ka duwan yahay saxiixiisa rasmiga ah ee uu leeyahay. Warqadahaas waxaa ka mid ah warqad maxkamaddan hore loogu soo gudbiyey oo warqaddii uu ku bedelayay shaabad, ayadana aan ka hadli doono. Waxaa ka mid ah warqad tala jeedin ah. Waxaa ka mid ah rasiidyo kale oo adeegyo loogu qabtay hay'adaha dowladda oo adeegyadaasna si saxa loo qabtay oo uu saxiixiisu saaran yahay. Arrimahaas ayaan ku soo bandhigi doonaa caddaymaheenna iyo difaaceenna saldhigga u ah arrinta ku saabsan saxiixa muwakilkeenna. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, caddaymahaasi waa caddaymo sugan, waa caddaymo saldhig looga dhigi karo ama la rumaysan karo in saxiixyada saaran rasiidyada lasoo bandhigay aysan ahayn kuwii saxda ah muwakilkeenna. Saxiixyadaasu ama saxiixyada dukumentiyada saaran waxay waafaqsan yihiin saxiixi oo maxkamadihii darajada koowaad iyo maxkamadda rafcaanka uu ka hor sameeyey muwakilkeenna. Marka waxaan rabaa dukumentiyadaas oo shan dukumenti ah in aan maxkamadda la wadaago oo dhammaantood uu saaran yahay saxiixa lagu yaqaan ama loo yaqaan muwakilkeenna. Caddayntaas waa caddaynta labaad, laakiin waxaa jira caddayn ka horeysa oo ku saabsan magacaabista xilka, oo caddaynta noogu horeysa oo caddayntaas, laakiin difaaceeda markii la gaaraan soo bandhigi doonaa. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, markaan halkaas uga gudbo caddaymahayga ku saabsanaa saxiixii difaaca saxiixa, waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa caddaymo ku saabsan rasiidyada lagu sheegay inay yihiin been abuurka, balse la leeyahay waxaa saxiixay muwakilkeenna, ayadana in saxiixyadaasu ama rasiidyadaasu saxiixa saaran ounan ahayn kan muwakilkeenna, rasiidyo oo asagu shaqo ku leeyahan inaysan ahayn. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Marka laga soo tago arrintaas, waxaa kaloo jira oo arrintii saxiixa aan ku sii caddaynaynaa in ay jiraan rasiidyo xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka uu maxkamadda u soo bandhigay, hase yeeshee la saxiixay muwakilkeenna oo dalka dibaddiisa ku maqan. Taasna waa caddayn kale. Waa rasiidyo saxiixa la leeyahay Abuukara iskale la saaray, hase yeeshee taariikhda la saxiixay oo muwakilkeennu dalka uunu joogin. Rasiidyadaas aaday u fara badan yihiin, ilaa 20 rasiid ayay gaarayaan. Haddii aan dul istaago, waxaa ka mid ah rasiid nambar 18617 ee ku taariikhaysan 18-ka bishii sideedaad 2019. Xilligaas muwakilkayga dalkuu ka maqnaa, dalka wuxuu ka baxay 14-ka bishii sideedaad 2019-kii, wuxuuna ku soo noqday 25-tii bishii sideedaad 2019. Hase yeeshee saxiixan waxaa la saxiixa rasiidkan 18-ka bishii sideedaad 2019, waana waqti uu dalka ka maqnaa. Marka taas waxay daliil u tahay in saxiixyada la leeyahay ama saxiix walba oo rasiidadan saaran la leeyahay ee Abuukara iskale inayna sax ahayn, ayada laftigeedana ay been abuur tahay, wax lagu caddeynaya aysan jirin. Rasiidka labaad isla rasiidkaasuu ku taariikh yahay, ilaa lix rasiid oo ku taariikhaysan 18-ka bisha sideedaad 2019, oo lix rasiid ah. Lixdaas rasiidba markay la saxiixayay muwakilkeena wuxuu ku maqnaa dalka dibaddiisuu ku maqnaa, caddaynteedana maxkamadda aan la wadaagi doono. Marka rasiidyada la saxiixay 18-ka bisha sideedaad waa lix rasiid oo ku kala taariikhaysan isla taariikhda 18-ka bisha sideedaad, waxayna kala yihiin rasiidka 1800, 18617, 18618, 18619, 18620, 18621, 18623. Waa lix rasiid. Wakhtiga la saxiixaya lixdaas rasiid dalka wuu ka maqnaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa jira rasiidyo kale oo ayagana aada u fara badan oo ayagana la saxiixay muwakilkeena oo ayagana dalka ka maqan. Waxaa ka mid ah rasiidka nambarkiisu yahay 22617. Waxaa la saxiixaa rasiidkaas 7-da bishii koowaad 2021. Muwakilkayguna wuxuu dalka ka baxay 1-da bisha koowaad 2021, wuxuuna soo noqday 10-ka bisha koowaad 2021. Rasiidadaas waxaa la kala saxiixay 7-da bisha koowaad, waxaa la saxiixay afar rasiid. 21-kii bishii tobnaadna, cafwan, maxkamadda raala iga noqoto. Ha, rasiidka ugu horeeyo haddii aan ku noqonno, shanta rasiido ugu horeyso waxaa la saxiixay 7-da bishii koowaad ilaa 10-ka bishii koowaad. Xilligaas waa maqan yahay muwakilkeenu, ma joogo. Kuwa ku xigana waxaa la saxiixay dhammaantood 21-dii bishii tobanaad. Muwakilkeyguna xilligaas 21-dii ilaa 25-tii dalka wuu ka maqnaa ayadana. Taa macnaheedu marka waxay tahay 20 rasiid oo la leeyahay Abuukaraa saxiixay ayaa maxkamadda loo soo gudbiyey, hase yeeshee wakhtiga ama taariikhda la saxiixay rasiidyadaas muwakilkaygu dalka dibaddiisa ayuu ku maqnaa. Marka waxaan rabaa ayadana inaan maxkamadda la wadaago dhammaan waxaa halkan ku jira rasiidyadii. Sidoo kale waxaa ku jiro fiisihii, fiisooyinka xilligaas Iyo gelitaankii iyo bixitaankii loogu dhuftay. Rasiid kasto taariikhda saaran iyo taariikhda muwakilkayga uu ka baxaya dalka isla markaana uu ku soo noqonayo, caddaymihii ka hadlayay ayaan ayadana maxkamadda la wadaagi doonaa. Sida maxkamaddu arki karto, qayb qaybay isugu xiran tahay. Rasiid kasta ama rasiidyada waxaa ku xiran warqaddii soo gelidda iyo ka bixitaanka dalka, maalintuu dalka ka baxay iyo maalintuu dalka ku soo noqday, iyo rasiidyada maalmaha uu maqnaay la saxiixay. Warqaddaana ayadana waa lamid, ilaa dhowr iyo 20 rasiid, wax 30 rasiid ku dhowaayey arrimaha noocaas lagu sameeyey. Ayadana waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo. Waxaa ku xiran table aan u samaynay oo tilmaamaya nambarka rasiidka, taariikhda la saxiixay iyo faallo ku saabsan wakhtiga la saxiixay muwakilkeenu halkuu joogo, oo ah wakhtiga uu dalka ka baxay iyo wakhtiga uu ku soo noqonayo. Caddaymihii arrintaas la xiriirana dalkan ayay ku jirtaa. Mudane guddoomiye, waxay arrintaani daliil iyo caddayn u tahay in saxiixyadan xeerlaalintu ay ku sheegeen inuu leeyahay muwakilkeena Abuukar ee saaran dukumiintiyadan lagu sheegay been abuurka in ayagana sud'aantooda ay been abuur yihiin. Waxaa kaloo cad in xafiiska xeer ilaalintu aanu keenin wax caddayn ah oo tilmaamaya in saxiixa saaran rasiidyadaas oo ku sheegay been abuurka in ay yihiin kuwii muwakilkeenna Abuukar. Maadaama labadaas aysan jirin, waxaan maxkamadda u caddaynay saxiixa rasmiga ah ee muwakilkeenna. Waxaan maxkamadda u caddaynay in isagoo maqan, weliba wakhtiyo kala duwan iyo sanado kala duwan ee la saxiixay dukumiintiyadaas maxkamadda loo soo gudbiya rasiidyada ah. Halkaas waxaan uga baxayaa difaacii ku saabsanaa saxiixa been abuurka. Waxaan halkan ugu gudbayaa arrinta ku saabsan rasiidyada. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, rasiidyada xisaabiyaha guud horta waxaa sameeya islamarkaana daabaco madbacad gaar loo leeyahay. Ma jirto madbacad ama goob dowladdu leedahay oo saxiixyadaas lagu daabaco. Waa cilladda koowaad iyo arrinta koowaad ee horta abuuri karta tuhun. Waa inaan isweydiino horta rasiidyada ayaa dowladda u daabaco, ma hay-ad gaara oo dowladdu leedahay, ma madbacad dowladdu leedahay jirto oo lagu aamini karo, mise waxay la mid yihiin rasiidyada dadka caadiga ay magaalada ka soo daabacdaan? Xaqiiqda waxay tahay, mudane guddoomiye, ma jirto madbacad gaara oo dowladdu leedahay oo rasiidyadaas lagu daabaco. Waa rasiidya suuqaas laga soo daabaco. Mar haddii rasiidka suuqa laga soo daabacana, waxaa hubaalaha in cid walba heli karto. Rasiidka keliya maaha inay xitaa serial nambarada la siiyey inay sahlan tahay in ciddii soo daabacda ama cid kaloo kalena ay heli karto. Waa cilladda koowaad ee rasiidyadu leeyihiin, been abuurna lagu sheegay ama yaan lagu sheegin. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, buugagga canshuuraha ee rasiidyadan laga jaro waxaa diyaariya waaxda kaydka iyo buugaagta ee xafiiska xisaabiyaha guud, waxaana soo qaada qasnajiga guud ee waaxda canshuuraha beriga. Qasnajigaasaa marka wuxuu u qaybiyaa waaxyaha. Mudane guddoomiye, bugaagta canshuuraha ee laanta garoonka ee waaxda canshuuraha ee beriga la siiyo waxaa lagu qabtaa dhowr adeeg. Adeegyada lagu qabto waxaa ka mid ah adeegka fiisaha dalku joogga, waa visa extension waxa la yidhahdo, waa lagu qabtaa. Laba, waxaa lagu qabtaa adeega loo yaqaano dalkugalka ama visa arrivalka, ayadana waa lagu qabtaa. Waxaa lagu qabtaa work permit iyo ganaaxyada.
Marka doodda xafiiska xeer ilaalintae ah mid kastoo ka miduhu wuxuu leeyahay serial gaara ma aha dood sax ah. Marka buugta la soo qaado, qasnajiga wasaaradda uu soo qaado, qasnajiyaasha waaxaha loo qaybiyo, rasiidada adeegaas lagu qabto waa rasiido isku mid ah, buugaagtaas waa buugaag isku mid ah. Calaamada ay kala leeyihiin, kan adeega work permitka lagu qabto sumad gaar uu leeyahay ma jirto, kan fiisaha lagu qabto sumad gaar uu leeyahay ma jirto, gaar ahaan dalkugalka ama dalku joogga, ganaaxyada dhammaantood. Marka buugtaas markii la soo qaado qaybta garoonka ee waaxda canshuuraha beriga markii la keeno, si isku mid ah ayay qaybahay ka kooban tahay dadka loogu adeegaa. Marka arrinta ah waxay ahayd in lagu qabto waxaa la siiyey qaybta visa dalku joogga ama visa arrivala loogu talagalay, waxaana lagu qabtay arrin kale, sax ma ah, waa isku wada mid shaqada lagu qabanayo.
Abukate, rasiidka haddii ay mathalan isticmaasho qaybta visa extensionka ama kordhinta dalku jooga, isla rasiidkaasi qaybta qaabilsan dalkugalka ma isticmaali kartaa haddana halka rasiid oo halka number lahaa laba mar ma la isticmaali karaa?
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Isticmaalka kama hadlay, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay ma jirto number gaara oo qaybta dalku joogga la siiyey iyo number gaar ah oo qaybta arrivalka la siiyey ma jirto. Nambaradu waa isku wada mid, si isku mid ah loogu qaybiyaa. Marka aniga waxaan ka hadlaya ma aha isticmaalka, laakiin serial number ay kala leeyihiin oo la leeyahay qoladan waxaa loogu talagalay serial numberkaas buugaagta le ma jirto. Arrinta kale oo isticmaalka.
Arrinka taagan waxa waaye, abukate, howsha ku saabsan isticmaalka. Marka taas haddii aan markii hore xeeraalinta soo bandhigaysana meesha xoogga la saaraya halkaasay ahayd. Marka waxaan malaynayaa qaybtaas haddaa ka hadlaysid waa okay.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Doodayna waxay tahay si isku mid ah in loo isticmaalo bugaagtaas markii la keeno waaxdan, si isku mid ah in loo isticmaalo loona qaybiyo, laakiin aysan jirin qolo buug serial gaara number la isticmaalayan qolada kale isticmaali karin, laakiin si isku mid ah in dadka adeegooda loogu qabto. Arrimaha kale ee aan ka hadli doono ayadana ee aan sheegi doono waxaa ka mid ah isla hal serial number. Waxaa laga yaabaa adeeg hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda qabatay ee serial number leh ayaa waxaa laga yaabaa serial numberka nafsad ahaantiisa in mar kale sanado kale uu soo noqdo iyadoo adeeg kale lagu qabanayo, duplicate uu noqdo. Systemka markii la baarana ay soo wada baxaan dhammaan adeegyadii halka serial number ee mid walba sida gaarkaa loogu qabto. Ayadana waa arrin jirta. Horeyna maxkamadda su'aashaas waxaan u weydiinay baarihii maxkamadda gobolkana, guddoomiyaheeda weydiiyey, anigana waan weydiiyey, duplicate ma imaan karaa serial number la isticmaalay sanadka 2019 haddii hay'ad kale lagu isticmaalo sanadka 2020, hay'ad ka duwan hay'addii oo isticmaalaysay? Markii systemka la geliyo wax allaaliya wixii serial numberkaas la xiriiro uu soo saaraya oo duplicate uu samayn karaa. Mudane guddoomiye, marka la soo qaadaya buugaagtan, sida muwakilkayguba sheegay, khasnajiga qaybtaas qaabilsan wuxuu ku wareejiyaa markuu waaxda canshuuraha beriga laanta garoonka keenayo, sargaalka markaas jooga ayuu ku wareejiyaa. Waxaan rabaa maxkamadda inaan u sheego buugaagta hadda doodu ka taagan tahay ee sanadihii 2018 ilaa 2023-dii ee qaybta garoonka ee waaxda canshuuraha beriga ay ku shaqayso, markii la guddoomaya Abuukar ma ah cidda guddoonti. Maxkamaddii horena waa lagu soo bandhigay, waxaa caddeeyey ciddii ugu sarraysay waaxda, qasnajiguna wuu caddeeyey. Markii buugtaas la qaybinayay qaybtan la keenayay, saraakiil ka hooseysa Abuukar ayaa ka guddoontay cidda qaybinayso khasnajiga ah, sidaan caddaynteeda annagana aan ku caddayn doono. Saraakiishaas qaarkood asagaa maxkamadda ka sheegay, ku-xigeenadiisa iyo qaar kaloo badan waayo. Maxkamaddan caddaynteeda waa u gudbin doono. Waxaa caddaynaya dukumiinti ama warqad ku taariikhaysan 12-ka bisha shanaad 2023. Warqaddaas waxay ka dhalatay in xafiiska hantidhowraha guuda wuxuu weydiiyey xisaabiyaha guud inuu u soo caddeeyo buugaagta lagu shaqaynayay waaxda canshuuraha beriga ee visa extension iyo work permitka nambaradooda ama rasiidyadooda wata ee adeegyada lagu qabanayay, nambaradii la bixiyey sanadadaas inuu u soo caddeeyo. Dabcan xafiiska xisaabiyaha guud wuxuu warqad u dirayaa xafiiska qaybta kaydka buugaagta. Sidoo kale waxaa jawaab ka soo bixinaya agaasimihii waaxda canshuuraha beriga. Marka nambarada iyo buugaagta la bixiyey cidda Loo dhiibay ee gacanta loo saarana muwakilkeenna ma aha ama mas'uuliyadda xilligaas qabta ama la wareego, sida aan maxkamadda caddeynteeda aan ugu gudbin doono. Mudane guddoomiye, sida aan sheegnaba, Abuukar ama muwakilkeena kama mid maaheen saraakiisha lagu wareejiyo buugaagtaas doodu ka taagan tahay ee rasiidada lagu sheegay been abuurka ay ku jiraan. Saraakiil kale oo isaga la shaqeeya ayaa arrintaas guddoomay, caddaynteedana maxkamadda gobolka waa la soo gudbiyey, haddana annaga maxkamadda waa u gudbinaynaa. Marka xitaa dooda ah mas'uuliyaddii buugtaas in asaga mas'uuliyad ka saareed ama xil gaara ka saaraa qaybintooda ama la socodkooda ama qabashadooda xitaa mid saxa iyadana ma aha. Mudane guddoomiye, mudane garsoolayaal, rasiidyadan lagu sheegay, sidaan horu sheegnaba, rasiidyada been abuurka ah lama geliyo lagumana kaydiyo systemka SFMIS. Arrinta keliya inaan isla fahanna rabno waxay tahay, Abuukar iyo saraakiisha kale ee laanta garoonka Aadan Cadde ka shaqeeya shaqadoodu ma aha inay xareeyaan rasiidyo, inay ku xareeyaan hay'ad kale. Ee shaqadoodu waxay tahay in systemka FMIS-ka ay ku xareeyaan xogta rasiidyadan ku saabsan. Sidaa daraaddeed ma jiro xog been abuur ahoo la geliyey systemkaas oo inta laga soo daabaca la leeyahay xogtaas waa been abuur, rasiidka nambarkaas leh iyo xogta ku saabsan waa been abuur, ciddii shaqada ku leedoo xareynayso muwakilkii uu ka mid yahay ayaana ka dambeeyey oo keydiye ma jirto. Waayo rasiidyada sidaan ognahay waxaa laga soo daabacay system ay leedahay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Marka su'aashaan isweydiinaya waxay tahay, mas'uuliyadda muwakilkeenna ee ku saabsan xogtaas ma waxay ahayd inuu asagu ku kaydiyo xogta rasiidyadan hay'addii laga soo daabacay? Isaga marka xilkama saaro hay'adda laga soo daabacay. Dabcan haddii cid lagula xisaabtama ama cid wax laga weydiinayo hay'addaas ay khusaysaa, laakiin muwakilka iyo awooddiisu waxay tahay rasiidyada la xiriirtaa in xogta rasiidka la qabtay dadka loogu adeegay asaga iyo dad kaloo ka shaqeeya cidda markaas hawshaysaa ay geliso systemka la yidhaahdo FMIS. Mana jiro, maxkamadduna ay og tahay, wax xog ah oo rasiidyadan la xiriiro ama serial numberadooda la xiriiro been abuura oo meeshaas ku jiro. Marka sidee ku dhici kartaa in hay'ad kale systemkeed dukumiinti laga soo saaray la yidhaahdo mas'uuliyaddaada iyo xilkaada wuxuu ahaa inaad rasiidyadaas ku xaraysid systemkii uu ku xaraynayna aanan laga soo daabicin been abuurka la sheegay? Marka asaga xilka iyo mas'uuliyadda ka saarnaan karta maxay tahay? Waa waxyaabaha maxkamadda gobolkan aan ku doodnay, haddana aan ku doodeyno, oo ah war laba system oo kala duwan ayaa jirta. System immigration hadduu jiro, ninkan immigration kama shaqeeyo, data iyo xogna kuma xareeyo. Halka system ee xogta uu ku xareeyo waa system la yidhahdo FMIS, isagana dukumenti been abuur oo laga soo saara ma jiro. Sidaa daraaddeed dhammaan xogaha ku jiray systemka FMIS ee uu Abuukar iyo howlwadeennada kale ee qaybtaas ka shaqaynaysa ay xareeyeen waa run, waa sax, wax been abuura kuma jiraan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, marka rasiidyada laga hadlayo, sidaan ognahay, marka shaqada rasiidyada qofka markuu lacagta bixiyo qaabka loo shaqeeyo waan arki doonaa, laakiin marka qofku adeegga loo qabanayo, qofka adeegga loo qabanayo waxaa lacagta ka qaada sargaalka bangiga dhexe ee meesha jooga. Muwakilkeenna warqad oo takaasta la yidhaha ayaa lagu wareejiyaa isagay ciddii meesha ka shaqayso. Warqadda markii lagu wareejiyaa waxaa la qoraa rasiidyadan. Rasiidyadan waa saddex rasiid sida maxkamadda isaga uu ka sheegay, saddex koobi. Mid waa A, waa koobiga koowaad oo asalka waxaa la siiyaa qofka adeegga loo qabtay. Midna waa B, waxaa qaata xisaabiyaha guud. Midna waa C oo buugga ayuu ku haraa. Xogta marka C-da ku saabsan ayaa la geliyaa FMIS-ka. Isla rasiidyadaas isla galabtigii ayaa koobiyadii rasiidyada xafiiska xisaabiyaha guud iyo saddexdii hay'adood ka xisaabtamaan, ayadoo mid walba uu wato rasiidkii iyo shaqadii uu qabtay. Qolana oo takaasadii wadataa, xisaabiyaha guudna B wataa. Marka suurtagal say ku tahay haddii asaga C uu harayo, eena qofka uu qaatay, B-na xafiiska xisaabiyaha guud uu haysto, been abuurku xaguu ka imaan karaa? Waayo wuxuu xareeyey oo wax lagula xisaabtamayo. Dukumiintiga lacagta ku qoran bangiga dhexaa sheegaya, wuxuu leeyahay dukumiintigan oo takaasadeeda waa tanaa, lacagta noocaana lagu qabtay. Qofkii C-diina wuxuu harayaa xafiiskii uu harayaa, xisaabiyaha guudna waxaa uu haystaa dukumiintiga lacagta lagu qabtay. Xaggii been abuurku ka imaan karaa marka?
In xogta noocaasa in system la geliyo waa been abuur xagay ka imaan kartaa? Ayadana waa arrin aan suurtagal ahayn, caqliga saliimkaana aanu sheegin. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, marka intaas laga soo tago, rasiidadan la sheegayo in ay been abuurka yihiin, kow horta saxiixa muwakilkeenna ma saaro, oo waan sheegnayoo saxiixa saaran ma aha saxiixa rasmiga ah muwakilkeenna. Labo, lagama soo qaadin gurigiisa. Haddii la dhihi lahay waa wax lagu doodi karo xaggee laga soo qaada rasiidadan. Sistamkii uu ku shaqaynayo oo asagu awood u lahaay inuu xogaha geliyo lagama soo daabicin, gurigiisa lagama soo qaadin, isagoo wada laguma qaban, xafiiskiisa, xafiiska uu ku shaqaynaya xitaa rasiidadan lagama soo qaadin, kombyuutar oo asagu leeyahay ku shaqaynaya lagama helin. Asaga iyo rasiidada marka sidee la isugu xiri karaa? Sidee loo dhihi karaa rasiidadanoo been abuuray, saxiixa rasiidada saaran waa saxiixiisii? Haddii aan saxiix caddayn inuu saxiixiisii ahayn, isaga rasiidada maxaa isku xiri karaa? Ciddii daabacda ma aha hay'adda laga soo daabacay, hay'adu asaga mas'uul ka yahay oo dukumiintiyadeeda iyo xogahaasi rasiidada cid mas'uuliyad kama saareen, gurigiisa lagama soo qaadin, kombyuutarkiisa lagama helin, xafiiskiisa lagama helin. Maxaa isku xiri kara asaga iyo rasiidadaas? Arrinta rasiidada ku saabsan ma jirto caddayn xafiiska xeerlaal guud uu keenay oo ku caddaynayo in rasiidadan laga soo qaaday Abuukar xafiiskiisa, in systemka uu ku shaqaynayo asagu xogaha rasiidyada la xiriira gelinayay laga helay been abuur yihiin, in gurigiisa laga helay, in xafiiskiisa laga helay, in meel kaloo deegaan oo degan yahay laga helo. Ma jirto cid kale. Maxkamadda waxaa la keenay, waan arki doonaa, waan duri doonaa markhaatigaas, hal markhaati oo dhahaya Abuukar iyo saraakiil kale oo dukumentiyo wata, rasiidyo wata ayaa shaabad ku dhufsan jiray. Dacwadda dhan iyo xukunka dhan oo maxkamadda gobolka caddaynta keliyahoo lagu dhisay ee muwakilkayga lagu xakumay inuu rasiidyada been abuur uu sameeyey la leeyahay waa intaas. Markhaatigaas horaan u durnay, haddana caddaymihii shaabaddaas ku saa weliba asagoo xitaa shaabad keliyuu sheegay, wax caddayna ama sheegitaan in rasiida laftigooda been abuur yihiin si fiican uguma una hadlin, kamana hadlin. Marka arrinta rasiidka oo waxyaalaha cajiibka ah oo lala yaabsan yahay waxa isku xiri karo rasiidkani muwakilkan. Waxaan rabaa marka caddaymahaas inaan maxkamadda la wadaago. Caddaynta koowaad ee arrintaas ku saabsan waxay tahay markii doodaanu bilaabatay, arrimahan bilowdeen oo dukumentiyadan laga soo daabacay systemka hay'adda socdaalka, ayaa xafiiska hantidhowraha guud wuxuu warqad u dirayaa xafiiska xisaabiyaha guud, isagoo ka dalbaya inuu u soo sheego rasiidyada ama buugaagta la bixiyey waaxda visa extension iyo work permitka, rasiidyada la siiyey ama buugaagta la siiyey. Dabcan buuggaa laga jaraa rasiidka. Marka waxaa ku jira warqaddii xisaabiyaha guud, warqad waaxdii oo kaydinta buugaagta ay qortay iyo warqad uu qoray agaasimihii waaxda canshuuraha berriga. Waxay caddaynayaan, maxkamaddu way arki kartaa rasiidada ama buugaagta sanadadaas la bixiyey cidda ay ku wareejiyeen. Ma aha muwakilkeena, waa saraakiil kale oo meesha ka shaqeysa. Taas marka waxay caddayn u tahay arrin maxkamaddu ay muwakilkeena weydiiso oo ah war si barnaamijka meesha laga shaqeeyo visa extensionka ama waaxda canshuuraha beriga laanta uu asagu madaxda ka yahay meeqa qofoodaa ka shaqayso. Wuxuu sheegay saraakiil 10 qofood ku dhow inay ka shaqayso. Arrintaas maxkamadda rafcaanka ka hor cid muwakilkayga weydiisay ama cid ka hadasha ma jirin. Ciddii dacwadda oogeysana iskuma howlin, ciddii garsooriddaa samaynaysay oo dacwadda dhegaysanaysana xitaa su'aalo ku saabsan ee arrin ku saabsan kama hadlin. Marka waa nasiib wanaag in maanta maxkamadda rafcaanka looga hadlo. Sallamidda rasiidadan iyo qabashada qofka qabtay, dadka qabtay, asaga ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha waa ay caddayn iyo daliil u tahay cidda meesha fadhiso adeega qabataahow muwakilkeena keliya inaynan ahayn. In 10-ka qofood ee shaqaalaha ee howlwadeennada ah oo asagu ka midka yahay oo madaxda u yahay In dhammaantood ay shaqadaas wada qabtaan. Marka maxay tahay sababta sida gaarka ah asagu xil iyo mas'uuliyad uga saarnaan karto? Sababta sida gaarka asaga loogu eedayn karo? Taa macnaheedu maa in dad kale la eedo, laakiin macnaheedu waxay tahay shaqadaas oo dhan wax allaale wixii rasiid ahay ee baxa sanadadaas sababta la leeyahay asaga bisa saxiix, caqli ahaan xitaa suurtagal maa asaga bis inuu saxiixo. Waayo boqolaal kun, afartan iyo dhowr kun oo xoga oo daatooyina maxkamadda la keenay oo rasiidihii ku saabsan, marka asaga ma wada saxiix. Dadka meesha fadhiya oo shaqeeya maxay qabtaan? Xitaa maxaa looga heli waaya hal qof oo kale oo ka mid ah saxiixiisa? Marka iyadana waa caddayn aan ku caddaynayno in waaxda shaqaalo badan ay joogaan, mas'uuliyaddii xilka xaraynta dukumiintiyadan uu ka wada saaran yahay, si gaaran asaga una u saareen, isagana uu hawshiisa u gutay si sax ah. Sabab rasiidyo una shaqo ku lahayn ama saxiix uu shaqo ku lahayn dusha looga saaran aysan jirin. Caddaymaha kale ee arrintaas aan ku caddaynayno waxaa ka mid ah caddaymo kale ku dhex jiraan ku dul sharxi doona. Mudane guddoomiye, aan u soo gudbo habka u shaqayso laanta garoonka Aadan Cadde ee waaxda canshuuraha berriga. Waa laanta asaga uu maamulaha ka yahay. Laantaas sida muwakilkaygu sheegay waxaa ka shaqayso 10 qofood. Ku-xigeenna ayuu leeyahay. Qof kastoo ka mid ah 10kaas qofoodna user ayuu leeyahay oo ku xareeyo xogta adeegyada dadka loo qabto rasiidaan ah, si isku mid ay dadkaas u shaqeeyaan. Isagu waa maamule, shaqadiisa ugu badan waa kormeerka iyo la socodka, laakiin shaqada ugu badan waxa qabtaa waa cidda meesha fadhiso oo ah howlwadeennada. Mudane gudoomiye, marka sidee shaqada loo qabtaa, sidee dadkaasi adeeg u qabtaan? Marka qof adeega rabaaho markuu yimaado sidee loo qaabilaan? Waxaan rabaa inaan wax yar sharaxaad ka bixiyo. Mudane guddoomiye, marka qof adeeg loo qabanayo uu yimaado, ha noqoto visa ama work permit, hay'ada dabcan adeegaas bixinteeda iskale, laakiin markuu rabo in kharashka uu bixiyo wuxuu la yimaadaa warqaddii hay'addaas ama lagu sheegay inuu lacagtaas soo bixiyo. Wuxuu u imaanayaa sargaalka khasnajiga ah ee bangiga dhexe jooga, lacagtii uu ku shubayaa. Markuu sargaalkaas lacagta ku wareejiyo, sargaalkaas wuxuu qoraa warqad oo takaasta la yidhaahdo. Warqaddaas ayuu wuxuu ku soo wareejiyaa sargaalka jooga wasaaradda maaliyadda ka tirsan ee waaxda ka tirsan ee shaqada kule. Sargaalkaas markii loo keeno warqaddaas oo takaasada ah, wuxuu jaraa rasiidka. Rasiidkaas xogihii o dhan uu ku qoraa iyo lacagtii qofkan adeega loogu qabanayay. Markuu arrintaas oo dhan sameeyo, sidaan sheegnay waa saddex nuqul ayay ka kooban tahay warqaddaas rasiidka ah la jarayo. Nuqulka asalka ah oo ee loogu yaqaano waxaa la siiyaa qofka adeegga loo qabtay, qofkaasaa la tago. Nuqulka B waa nuqulka uu leeyahay xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guuda galabtigii markii la gaaro, sidaan caddayn doono, ayaa qaata oo xisaabsada wixii maanta shaqada la qabtay. Nuqulka harana waa nuqulka C buuggu ku haraa. Nuqulkaas buugga ku hara waa nuqullada xafiiska hantidhowraha guud markuu baaritaan u baahdo uu baaritaan ku sameeyo. Doodan horaan u sheegnay, xafiiska hantidhowraha guud shantii sano 2018-dii ilaa 2023-dii oo dacwaddu socotay buugaagtaas baaritaan uu ku sameeyey. Warbixin oo baarisoo sanadlaha uuna soo saari jiray. Shantii sano warbixinada uu soo saarayey buugaagta hartay ayuu warbixinta baarista ku samaynayey. Meel dembiyaa dhacay shantaas sano lagu sheegan annagu ma aanan arkin. Xisaab xirka arrintaas lagu daray waa la daabacay, xeerayba noqotaba. Mudane guddoomiye, qof kastoo howlwadeennada meeshaas ka shaqeeya ka mid ah wuxuu leeyahay user gaara oo ku xareeya dukumiintiyada dakhliga ah. Wax xila marka oo gaara marka laga reebay inuu kormeerku leeyahay, hadduuna asaga markaa shaqada hayn ma jirta. Qofku wuxuu madax bannaan yahay userkaas inuu saaro. Sabab kale ama awood kale Oo keligiis shaqada dhan kula wareega maba imaan kartaba, waayo asagu waa maamule. Goobaha uu maamulaha ka yahana way kala duwan yihiin, goobo kala duwan ayuu maamule ka yahay oo uga baahan kormeer iyo shaqo. Muwakilkaygu si la mid ah howlwadeennada kale oo asagana wuxuu leeyahay user u gaara oo xogaha haddii markaas uu asagu shaqo qabanayo uu ku xareeyo. Inta badanna wuxuu xogahaas xareeyaa markii meesha mashquul badan ka jiro ama marka shaqaalaha qof ka mid uu maqan yahay. Laakiin haddii howlwadeennadii shaqaaluhu joogaan, asagu waa maamulihii dhan oo meesha sababu asagu u fariisto maba jiri kartaba. Howlwadeen kastana wuxuu madax bannaan yahay userkiisa. Howlwadeennada userada ay leeyihiin waxaa sameeyo xisaabiyaha guuda usoo sameeyo, maamulaha waaxdu shaquu ku leeyahay ma jirto. Wixii ka horreeyey 2020-ka, dabcan muwakilkayga taariikhdaas ma 20-kii mase 21-da xogtuu isiiyey, wuxuu ii sheegay in oo takaasada lagu xareey jiray meeshaas hadda nambarka oo lagu xareeyo, nambarka rasiidka lagu xareeyo daatada oo takaasada warqadda ah xogteeda lagu xareey jiray ugu yiri. Dabcan maxkamadda su-aashaas ma weydiin, saraakiisha kalena way joogtaa, ayagana dabcan xogta hadday ka hayaan maxkamaddu waa weydiin kartaa. Marka wixii xilligaas ka horreeyey number oo la leeyahay rasiid keliya maba jirinba, warqaddaana lagu xareyn jiray. Ayadana waa xog kale oo hay-adihii baarista sameeyey iyo hay-adihii go'aan ka gaaray ayna ku baraarugin ayadana. Mudane guddoomiye, markii shaqadu dhammaato marka maxaa dhaca? Markii galabkii la gaaro, horena maxkamadda waa looga sheegay, saraakiisha kale iyo qareennadana way caddayn doonaan, waa la xisaabtamaa. Xisaabiyaha guud waa imaanayaa galabtigii, saddexda hay-adooda wada fadhiista. Saddexda hay-adood markay wada fadhiistaan, nin walba warqaddiisuu la soo baxaa. Xisaabiyaha guud wuxuu leeyahay koobi, koobigu haroo b ah oo warqaddii adeegga lagu qabtay wataa, warqaddiisuu xisaabsadaa. Bangiga dhexa oo takaasadii iyo lacagii ay bixiyeen ay haystaan, waaxda dadkii joogana ayagana waxay haystaan warqaddii u hortoosiida. Halkaasaa lagu xisaabtamaa. Markaas kadibna waxaa la qoraa warqad F T hadda ma xusuusto, warqad noocaasaa la qoraa oo lagu caddaynayo in maalintaas xisaabtii lagu kala baxay. Marka 5 sano ayaa hawshaas lagu kala baxayay, shaqadana la qabanayay. Ciddii mas-uuliyadda xillu ka saareedu xisaabiyaha guudana dood ka timid ma jirin, ciddii baarista laheedna 5 sano ay baaraysay. Marka maxay yihiin rasiidadan iyo waxa hadda waa maqan la leeyahay iyo xilka iyo mas-uuliyadda dembiga hadda dusha loo saaray muwakilkan? Mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, halkaasna waxaan ugu gudbayaa habka ay u shaqayso laanta garoonka Aadan Cadde ee waaxda canshuuraha beriga. Waxaan rabaa marka inaan guda galo laba arrimood oo isku israacsan oo ah arrinta shaabadda ku saabsan. Waayo waxaa la leeyahay dukumiintiyada rasiidyada qaar waa sax, laakiin shaabad been abuuraa saaran. Arrinta shaabaddana qodobada eedooda, qodobada muwakilkayga loo xukumay ka mid ahayd. Marka shaabaddan maxay tahay? Shaabaddan yaa keena horta maxkamadda? Intay aali jirtay? Yaa isticmaali jiray? Arrintaas waxaan rabaa inaan wax yar. Mudane guddoomiye, arrinta shaabadda ku saabsan horta waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa qof markhaatiya oo maxkamadda gobolka la hor keeno. Isagaa shaabadda qisadeeda iyo sheekadeeduba maalinta asaga maxkamadda la hor keenay ee markhaati ahaanta loo keenay horta ka bilaabatay. Cid kaloo ka dambaysa, xog kaloo ka dambaysana maayo, asay ka bilaabatay kuna dhammaatay. Waxaa intaas dheer, maraggaas wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey in 2021-dii uu shaabaddaas isagu qaatay inta xanaaqay bishii Juun. Nasiib darrase bishii Sebtembar iyo bilihii ka dambeeyey dukumiintiyo ay shaabadaasu saaran tahay ayaa maxkamadda loo soo gudbiyey. Xafiiskii keensaday maraggaas saldhigga looga dhiga xukunka muwakilkayga, wax kaloo caddayna oo saldhig looga dhiga ma jirin. Xukunka dhan waxaa saldhig looga dhigay maraggaas. Maraggaas yidhi anaa shaabadda hayay, anaa saari jira dukumiintiyada, anaa qaatay, haddana anaa maxkamadda keenay. Maraggii sidaas ku warbaxshay sheegay Juun inuu qaatay, maxkamaddana wuxuu keenay sanadkii 2023, bilihii dacwaddan la dhegaysanayay. Juun haddii uu qaatay, sidee Sebtembar, October, Nofembar iyo December loo isticmaalay? Marka xeer ilaalintu laba arrimoodoo lidisku ay wadaan: markhaati Dacwadooda ay ku kabayaan caddeyn ahaan u keeneen iyo dukumiinti markhaatiga uu sheegayo inuu asaguba haysto xilliga la isticmaalayay shaabaddaas 2021-dii bishii Juun ayuu qaatay, laakiin 2021 Sebtembar iyo October iyo November dukumiintiyo ku saabsan ayaa maxkamadda loo soo gudbiyey. Dukumiintiyadaas maxkamadda ayaan la wadaagi doonaa ayagana si maxkamaddu u aragto. Marka haddiiba 2001-dii la qaatay ilaa 2020 iyo 23-na yaa isticmaalaya shaabaddaas? Waa su-aasha koowaad. Mudane gudoomiye, waxaan aaminsanahay caddayna doonaa in shaabaddaas la sameeyey ciddii keentay ay samaysay iyo cid kale ee ku dhiirigelisay, lana sameeyey isla waqtiga maxkamadda la keenayo ee maragfurka la sameynayay. Caddaynteedana waa keeni doonaa. Marka ayada laftigeeda been abuura, waa been abuur la soo sameeyey ee dusha la rabay in loo saaro dad kale si dembi loogu helo. Mudane guddoomiye, markii la fiiriyo tiimbarayaashaas, saddex tiimbara ayaa maxkamadda loo soo gudbiyey oo la sheegayo in saddex tiimbara maxkamadda loo soo gudbiyey. Tiimbara lagu sheegay in la bedelay waa tiimbara la bedelay 2021. Waa tiimbarahaas lix xariiquu leeyahay, dhexda waxaa ugu qoran astaantii, waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda ku qoran oo Ingiriisi Soomaali ah, waxaa ku qoran waaxda canshuuraha beriga. Tiimbarahaas waxaa la isticmaalayay 2021-dii. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay tiimbarahaas ayaa laga been abuuray tiimbarahan dambe oo labada geesle. Waa wax mustaxiila, caqliyanna cid aqbali karta ma jirto, waayo tiimbarahan in la been abuuray sidaas u yaal oo calaamadaas leh qof walba ay arki karto, in la yidhaahdo tiimbara noocaan oo hal xariiq leh oo qof walba ay fahmi kartaa laga been abuuro, horta wax loojiga ma noqonayso. Sidoo kale waxaana suurtagal noqonayn in tiimbaraha dambe ee 2021 Sebtembar dhowr iyo labaatankeeda la sameeyey isagana laga been abuuro, waayo tiimbaraha been abuurka ah Juun 2021 ninaaba gurigiis u qaatay. Marka suurtagal maa mid asaga ka dambeeyna laga been abuuri karo. Ayadana waxyaabaha oo aan laga fiirsan oo farsamada u baahnayn, xitaa farsamo badan u baahnayn, caqliga u baahnayd ay ahayd, bal loojig waxaan ma tahay marka la dhegaysanayo la rabo qof dhan in cadaalad loo helo arrintiisa ama asagoo cadaalad helo, ma ahaynba in arrinta noocan oo kalea xukun maxkamadeed lagu dhisaba. Marka way caddahay isla tiim baraha nafsad ahaantiisa cidda wadatay iyo cidda keentay iyo cidda isticmaalaysa isku hal dhinac inay tahay. Mudane gudoomiye, mudane garsooreyaal, qofka marag furka sameeyey waa nin lagu magacaabay Caliyow Cali. Marag furkiisa maxkamadda gobolkana waan ka sheegnay, maxkamadda rafcaankana waan ka sheegnay. Wuxuu ku yimid qasab iyo jujuub. Hay-adda nabad sugidda lagu xiray, 3 maalmood uu xiraa. Kadib saddexda maalmood markii la soo dayaana halkaan la keenay. Waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaagno qofkaas marag furka sameeyey markii xukunku soo baxay. Waa qof bini aadana, dadkan muddo ayay wada shaqaynayeen. Dad ka mid ah dadka la xukumay oo asaga marag furkiisa saldhig looga dhigay xukunkooda. Marka wuxuu wacay isagoo ka xun, maadaama qofku waa qof bini aadana, damiiruu leeyahay, haddii uu gaf galo oo khalad galo damiirkiisa gubayo. Ru'aantii wixii dhacay isagoo ka xun ayuu wuxuu wacay qof ka mid ah dadkii uu markhaati beenaadka ku furay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Warniyo cafisaan ku weydiisanaa." War maxaa dhacay? Cafis maxay tahay? Adaaba dhibkaas ii geystee. Wuxuu yidhahdee, dhibkaas anigu ma geysan, anaa lay dhibaateeyey, wax bini aadamnimada ka baxsana laygu sameeyey, waxa dhan waa la soo abaabulay, raalli ahaanshiyahayga wax ku yimid ma jiraan, ee walaalo iska kay cafi. Xogtiisaan haynaa, maxkamaddaan la wadaagaynaa, isagoo sheegayo, caddaynayo, dhahaya inuu dhibaatadaasaa la i gaarsiiyey, aniga rabitaankay ku iman, wixii qareennadu sheegayeen oo ah in aniga lay xiray oo qasab aan waxaan ku sameeyey waa sax iyo wax ka sii daran isagoo sheegaya. Sidoo kale sheegaya cidda tiim barahan samaysay, ciddii usoo dhiibtay.
Ayadana waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago, cod ahaan ayaan u hayaa, haddii maxkamaddu ii ogolaato ii furto in aan maxkamadda u gudbiyo.
Saxiix. Xaaji, istaag adiga, istaag. Yaa ku ogolaaday inaad hadasho? Maxkamadda soo kuma sheegin inaan la sheekaysanay? Maxaa ula sheekaysanaysaa ninkaas? Yah, ma ninkaasaa la sheekaysanaysaa mise qodaa rabto? Sido Cabdisalaam, sido. Soco, anaa ku baxay. Adam, Adam, uga xir computerka. Ya mame asiga mid uu taawanayna. Sido dacwada intay socoto halkan joog maxkamadda. Dacwada intay socoto hoolkina dhex joogta lagaa rabaa. Hoolka dhex joog, dacwada intay socotaan ku dheh. Hoolka jooga ha.
Waa laba arrimood. Mid waxaa waaye arrinta ku saabsaneyd in bishii Juun su'aalaa la weydiiyey ee markhaatigaas, goormo ayaad qaadataa la yidhi shaabadda. Markaas wuxuu ka warbixinaya, su'aasha waxaa weydiiyey abukaata Cabdullaahi Dudaaye. Marka wuxuu ka warbixinayaa, wuxuu sheegayaa xilliga uu qaatay shaabadda. Tan dambena waa tii codka. Marka intaasaan ka rabaa taas. Tan labaad waa tan codka oo aan raba inaan maxkamadda la wadaago. Isagaa wacay ninkan odagaa.
Maxkamadda way mahadsan tahay. Dabcan xogtan maxkamaddan la wadaagi doonaa. Waxaa arrintan ay caddayn u tahay, horena waan u sheegnay, ninkan odaga waa la jujuubay, waa la xiray, waa loo hanjabay, dhibaato badana lagu sameeyey. Wax allaali wuxuu maxkamadda ka hor sheegay iyo tiimbaraha waa loo soo dhiibay. Tiimbarahana geeyaa la yidhi, waa tiimbara been abuura, cidda u soo dhiibtou sheegay, marag furkana sameeyaa la yidhi, haddaad samayn weysidna asagaa sheegay wax loogu hanjabay. Marka ma jiro tiimbara been abuura, waa tiimbara la sameeyey, markaasaaba la sameeyeba. Markhaatiguna waa markhaati sidaan ku yimid. Labada shay ee muwakilkeyga loo adeegsaday dembigiisana maba jirtaba caddayn kaloo maxkamadda la keenay. Caddaynta saldhig looga dhigay dadkii la xukumay oo muwakilkeyga ku jiro waa caddaynta ninkaas odaga ah, marag furkuu sameeyey iyo tiimbara isagu keensaday. De waxa lagu sameeyey iyo dhibaatada lagu sameeyey Ilahi subxaana wa tacaala yaqaan, laakiin asagaa sheegay in la dirqiyey oo la khasbay. Horaan uga hadalnay, maxkamaddana waan u sheegnay. In tiimbaraha loo keenay ninka uu leeyahay tiimbarahu ii keenay, maxkamadda markii la joogo wuxuu yidhaahday waa nin aniga ila deganaay, tiimbaraha inta guriga ku soo halmaamay inta ka soo guro iga daba keenay. Haddana waa ninkuu leeyahay tiimbarahu ii keenay. Tiimbaraha cidda soo samaysay xitaa maxkamadda waxyaalaha la yaab kale waxay ahayd cidda tiimbaraha soo samaysay muwakilkeyga kuma sheeginba, inta dadkii la eedeynayay midkoodaa soo sameeyey ma dhihin. Haddana maxkamadda way aragtay, caddaynteedana maxkamaddan la wadaagi doonaa. Haddii aan halkaas uga gudbo difaacaas, waxaan gudagelayaa difaacayga iigu dambeeyo oo ah qodobada eedda. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, saddex eedood ayaa maxkamaddu gobolka Banaadir ay ku heshay muwakilkayga. Saddex qodob. Qodob wuxuu ahaa qodobka 241 xeerka ciqaabta, qodobna wuxuu ahaa 360, qodobna wuxuu ahaa 366. Haddii aan ku hormaro qodobka 241, 241 markaan ka hadlayna, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, laba arrimood oo inta aanan qodobka qofka lagu eedeyn sii jira ayaa jira, waaqic ahaan u sii jira, oo ay khasab tahay in laga helo tiirka qodobka ama qofka lagu eedeynayo. Midda koowaad waxay tahay qofkaas horta inuu sargaal dowladeed yahay. Hadda taas qodobkan arrintaa ka doodaya ma ah. Arrinta labaad waxay tahay in qofkaasu yahay qof ka hantida la luunsaday, qofkii dowladda u dhiibatay lacag hanti maguurto ah, qofkii lagu ammaanaysto hantidaas qaranku asaga ku aaminay inuu tahay. Arrinta saddexaadna waxay tahay qofkaasu inuu luunsaday hantidii loo dhiibay ama uu ku ammaanaystay oo xilkiisu ka saaray qaranku u dhiibtay. Su-aasha koowaad waxay tahay, marka laga soo tago muwakilkayga inuu sargaal dowladeed yahay, ma waxaa jirta lacagta lagu eedeynayo 20 iyo dhowrka milyan lagu sheegayo miyaa asaga dowladdu gacanta ka saartay, xil ka saaraa? Ma khasnajigu ahaa oo lacagtaas khasnajiga ayuu ahaa? Ma akoon lacagtaas lagu soo shubayo maamuli jiray? Ma lacagtaa gacanta loogu shubi jiray? Sida mudane guddoomiyey su-aasha maxkamaddu ay weydiisay saraakiish kale oo dacwaddan ku jirtay ku cad, waaxda canshuuraha beriga laanta garoonka Aadan Cadde waxay uga duwan tahay qaybaha kale canshuuraha lagu qaado in canshuurta lacagta adeegga lagu qaado ama adeegga qofka loo qabanayo lacagta uu bixiyo waxaa qabta sargaalka saraakiisha bangigaa qabata, ma qabto cidda wasaaradda maaliyadda u xil saaran arrintaas ma qabato. Laakiin shaqooyinka kale iyo canshuuraha kale way ka duwan yihiin. Canshuuraha kale cidda lacagta loo dhiibayo oo xilku ka saaran yahay oo dowladda inay kula xisaabtantay nambarkii lacageed ama maaliyadda loo dhiibay ay tahay waa cidda ka socoto waaxda canshuuraha, noocay rabta noqoto, ama beriga ha noqoto ama custom ha noqoto. Maxkamadda ka mid a maxkamadda tusaale ay soo qaadatay sargaalka adeega dadku soo doonta maxkamadda ay lacagta adeega ay ku qabta ay ku bixiyaan, sargaal bangiga dhexe looma dhiibo, laakiin waxaa loo dhiibaa sargaal wasaaradda maaliyadda ka socda ayaan u dhiibnaa. Laakiin tan waa ka duwan tahay. Maxkamadduna su-aashaas waa weydiisay, muwakilkaygu ma ahayn qofka loo dhiibayay lacagta lagu adeegayo maqan. Mas-uuliyad waa laga doodi karaa, mas-uuliyadda ka saarnaan karta waa laga hadli karaa, laakiin qofkii loo dhiibay oo qaranku u dhiibay oo asaga ka rabay miya? May. Ma qofkii qofka adeeg bixiyaa ee muwaadinka ah oo lacagta ku sallimaya? Maya. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, sida aan sheegnaba, muwakilkaygu lacag ma qabto, xilkiisu waa maamule. Wuxuu maamulaa saddex qaybood oo waaxda garoonka ku dhex taalla kala ah international arrivalka, macfon meel la yidhaahdo oo dadka ajaanibta ay ka soo degaan, iyo qaybta fiisayaasha dalku joogga iyo work permitka bixiya. Xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa kama mid ma ahan qabasho lacag, hayn ama kaydintoona. Lacagna ma qabto, lacag ma hayo, lacagna ma kaydiyo. Waxa uu qabto ama ay saraakiisha asaga uu maamulo ay qabtaanu lacag ma ah. Sidaan sheegnay waa dukumiinti, dukumiintigaasay qabtaan. Dukumiintigaasna mas-uuliyadda keligood kama saara. Dukumiintiga waxaa qabta xafiiska xisaabiyaha guud oo dowladda arrintan u xil saaraa. Marka maxay ku kala duwan yihiin qofka xogtan xaraynayay ee warqadda C u hartay iyo qofka warqadda B haystay oo xisaabta galab walba xiri jira? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Dukumiinta marka waxa ay qabtaanoo lacag ka mid ma ah. Hanti dowladeed, lacag ama hanti maguurta ah ama hanti guurta ah ka mid ma ah. Waxay qabtaan waa dukumiintigaas ay xareeyaan. Asaga keliyana ma aha, way badan yihiin dadka arrintaas qabto. Sida aan sheegnay, qabashada markii adeegaas lagu jiro, lacagta qabashadeeda waxaa iskale saraakiishii bangiga dhexe ee meesha joogtay. Ayagana maxkamadday u caddeeyeen lacag kastay qabteen. Keliya taasna ma ayna galab walba laga xisaabsan jiray. Xisaabiyaha guudeed waxaana la weydiiyey, waayo ninka markuu shaqada soo qabtay ninaan u taaganba, xisaabiyaha guud saraakiisha ka socotay maxay qaban jireen galabkii, maxay qaban jireen warqadaha caddaynta ay qorayeen, ay in la xisaabtamay ay ku qorayeen maxay ahaayeen, maxaa loo tixgelin waayey? Sarkaalka bangiga dhexe lacagtuu qabtay iyo rasiidkii u haray C iyo rasiidka kale xisaabiyaha guud leeyahay la wada xisaabiyaa. Sababta marka laba ka mid ah arrin ayna shaqo ku lahayn loogu eedaynayo, ciddii la xisaabtan kaleed loogu eedaynayn maxay tahay? Ciddii 5 sano baarista iyo xilku ka saarahay aawo, maxay u sheegi weysay arrintaasi jirto? Halkaas waxaan rabaa marka, saa daraaddeed waxaan leenahay, mudana guddoomiye, ma jirto lacag dowladeed oo mas-uul ka ah xaraynteeda muwakilkayga, kaydinteeda, haynteeda ama hanti kaloo guurta ah midna. Xilka xafiis ama mas-uuliyadda xafiiseed iyo midda shaqeed muwakilkeennu ma aha lacag qabasho, lacag hayn ama hanti kaloo guurta ah oo qaranku leeyahay. Ma jirto lacag ama hanti guurta oo qaranku u dhiibtay sabab la xiriirta shaqadiisa. Lacag loo dhiibo shaqadiisa la xiriirta ma jirto, laakiin maamulo iyo dukumiinti loo dhiibto waa jiraa. Wixii lagula xisaabtami karo waa maamulka iyo dukumiintigaas. Haddii aan u nimaado marka qodobkaas halkaas ugu baxo, qodobka 366 oo isagana qodobadii lagu helo muwakilkii ka mid a. Qodobkaas wuxuu leeyahay si qofka marka loogu eedeeyo waa in dacwada oguhu si aan shaki iyo mugdi ku jirin u caddeeyo: kow, in qofkaas horta eedeysan yahay sarkaal dowladeed, in xilka iyo waajibaadka iyo shaqada sarkaalkaasu tahay samaynta dukumentiga dowladda ama uu kaalin ku leeyahay samaynta dukumentigaas. Qofka qodobkan lagu eedeynayo waa inuu horta asagu yahay qofkii samaynaya dukumentigan la leeyahay waa la been abuur, ama qof ku leh kaalin samaynta dukumentigaas. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, muwakilkeyga laguma dhaqayo qodobkan, sababtoo ah xilka, waajibaadka iyo shaqada muwakilkeyga ka mid ma aha samaynta warqadaha rasiidka lacag qabashada lagu sheegay. Qodobku saasuu ka hadlayaa. Labo, waxaa warqadaha sameeyey islamarkaana daabaca xafiiska xisaabiyaha guud, kadibna wuxuu geeyaa xarunta wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaana waaxyaha kala duwan usii qaybisa. Xitaa ka mid ma aha dukumentiyadan ciddii wasaaradda maaliyadda ay ku wareejisay, asaga ma aha. Qodobku kama hadlayo been abuuris dukumenti, sida aan sheegnay, wuxuu ka hadlayaa samayn dukumenti dowladeed. Xataa xeedda xafiiska xeer ka mid maaha samayn dukumenti inuu asagu sameeyey. Ma jirto rasiid been abuur ah oo laga helay xafiiskiisa, gurigiisa ama golo kale muwakilkeenu leeyahay. Waxa uu baaraha xafiiska ee hanti dhowraha oo kiiskan soo baaray sheegay in aanu kala garanayn rasiidyada saxda kuwa beenta ah. Maxkamadda ka sheegay, xataa dacwad ooga dacwadayaasha ka mid ah arrintaas maxkamadda ka sheegay. Wuxuu waxaan lama kala garan karo kan beenta iyo kan aan beenta ahayn. Halkaas markaan uga gudbo qodobkaas, aan u nimaano qodobka 360 oo asagana muwakilka ku aadaysay. Mudane guddoomiye, si qodobkaas qof loogu dhaqo ama loogu xakumo waa in cidda dacwadda oogayso inay marka hore caddayso si aan shaki iyo mugdi ku jirin arrimaha soo socda. Kow, in la been abuuray Shaabad qaranku leeyahay oo loogu talagalay in la dhajiyo, lagu dhajiyo dukumentiyada dowladda. Waan caddaynay been abuurka markhaatiga, maxkamadduna dib waa ugu noqon kartaa. Cidda samaysay ka mid ma aha muwakilkeenna, ma samayn. Wuxuu leeyahay hebelaa soo sameeyey, qofuu magacaabayaa inaanu qayb ka ahayn ama qayb ka qaadan been abuuridda, balse isticmaalo isaga oo og inay been abuurtaa. Meeluu ku isticmaalana ma jirto, meel lagu caddeeyey. Markii la weydiiyey markhaatigaas wuxuu sheegay as anaa ku dhufa jiru yidhi. Warqadaha marka la ii keeno dad kaleu sheegay inay u keenaan, anaa ku dhufa jiruu leeyahay. Marka muwakilkayga meeluu asaa ku isticmaalay cid caddaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed ma jirto shaabad uu sameeyey ama uu isticmaalay muwakilkayga. Shaabadda la keenay maxkamadda waxaa keenay ninka lagu magacaabay Caliyu hadda aan arkaynay. Isaga ayaana caddeeyey in shaabadda la keenay maxkamadda una isagu keenin ee qof kale keenay, qof kale ii dhiibuu leeyahay. Markhaatiga codkiisay ka mid ahayd. Maxkamadda aad aad ay u mahadsan tahay. Difaacayga intaasaan kusoo gabagabeynaa. Markaan waxaan siinayaa fursadda abukaate Daar Maxaa Cali.